Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah ayaan barnaamijka idinla socodsiinaya saaka oo ah maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad 2019-ka. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ay yidhahdo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo soo xiray shirkii dib u heshiisiinta ee Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafayba ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doono magaalada lagu magacaabo Muscad ee dalka Cumaan ayaa waxaa ka dhacay shir looga hadlayay horumarinta waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya uga qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, haydaha iyo tacliinta sare. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono barnaamijka waxaa sidoo kale qayb ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddo 30 sano ah kadib golaha xuquuqda markaasi insaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay warbixin hordhaca oo ku saabsan waxaa u qabsoomay ee dhinaca markaasi ilaalinta xuquuqda caruurta la xiriira. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ee xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo xiray shirkii dib u heshiisiinta ay ka soconayay magaalada ee Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalka iyo mideynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee markaasi oo horseed u noqday qabanqaabada iyo weliba qabsoomidda shirweynaha, isagoo ku ammaanay bulshada ee markaasi degan qaybo ka mid ah gobolada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan, qaybo ka mid ah oo markaasi dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u ballanqaaday shacabka reer Galmudug in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la garab taagan tahay taageero joogto ah iyo sidii ay markaasi u xaqiijin lahaayeen himiladooda iyo weliba horumarka ay hiigsanayaan. Madaxweynaha ayaa dhaqanka, dhallinyarada, culimada, ganacsatada, haweenka iyo siyaasiyiinta reer Galmudug ugu baaqay in ay markaasi midoobaan oo ay gacmaha isqabsadaan si loo helo Galmudug oo midaysan, horumarsan, barwaaqo iyo weliba baraare bulshadeeda markaasi ay ku nool yihiin. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf, madaxweynaha xukuumadda, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo dhammaantooda kaalin mug leh ka qaatay qabsoomidda iyo weliba guulka gaaridda shirweynihii Galmudug oo markaasi lasoo gabagabeeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo xiray. Markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo 30 sano ah kadib golaha xuquuqda insaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay warbixin hordhaca oo markaa ku saabsan waxaa u qabsoomay dhinaca ilaalinta xuquuqda caruurta. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Deeqo Yaasiin Xaaji oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho caasimadda dalka ayaa waxa ay ka hadashay nuxurka warbixinta iyo weliba wasaaraddeeda marka ay u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan qeybta xuquuqda caruurta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan idinku wargeliyo in Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ay gudbisay warbixintii bilowga ahayd ee axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda caruurta. Axdigan waxaa la saxiixay 2015-kii, wuxuuna si ahmiyad gaara siiriyaa daryeelka caruurta dhinacyadiisa badan, xuquuqdooda. Marka sharciga, marka axdigaas waxa waaye wuxuu qodobkiisa 44aad wuxuu waa ku waajibi siinayaa Dowladaha memberka ka ah golaha Qaramada Midoobay in ay soo gudbiyaan warbixintooda bilowga ah, kadibna 5-tii sano kadibba in ay soo gudbiyaan warbixin. Warbixintaas marka waxay ka tarjumaysaa waxyaabihii ay dowlad kasta ka qabatay ee kaga aadan sharciga axdigaas isaga ah. Sidaas darteed waxaa kaloo horta waxaa aada muhiim u ah inaan ogaano in markii ugu dambeysay ee Soomaaliya ay axdiyada ay saxiixday ay ka bixisay warbixin inay ahayd 1984-tii. Marka waxaa aada farxad weyn noogu ah in 35 sano kadib aan ma aragtay maanta warbixintan la wadaagayno golaha Qaramada Midoobay, guddiga CRC-ga u qaabilsan, annagoo u mareyna safaaraddeena Jiniivo joogta, kadibna ay gaarsiin doonaan ay gaarsiiyeenba maanta. Tan waxa waaye runtii wax aada loogu farxo, sababtoo ah waxay muujinaysaa in ay Soomaaliya ka go-an tahay in ay maaragtay ay axdiyadii ay saxiixday ay maaragtay wixii looga baahan yahay, ha noqoto warbixin ama ha noqoto update-ba, inay golayaashii ku habboonaa ay u gudbinayso. Waad dareemi kartaan soddon wadanku wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo aada u adag, iyadoo marka waxay tan tusinaysaa adduunka ay u diraysaa fariin in Soomaaliya ay dib ugu soo laabatay, inay kasoo baxdo, inay gudbiso, inay maaragtay waxyaabihii axdiyadii ay saxiixday inay maaragtay dib 35 sano kadib ay u suubinayso. Sidaas ayaa maaragtay maxaa lahaa muhiim noogu tahay inaan maaragtay hadda wixii ka dambeeya aan gudbino. Sababta waxaa jiray axdiyo badan oo maaragtay kuwan kan caruurta ay ka hor la saxiixay. Sababta marka waxay aan mudnaanta u siinay inaan soo hormarino kan caruurta waxay ka turjumaysaa sida ay nooga go-an tahay in aan maaragta caruurta oo ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inaan ayaga ka hormarino. Sidaas ayaan u go-aansanay inaan midka CRC-ga aan soo hormarino. Marka intaas ayaan rabay runtii inaan idinla wadaago, iyadoo annagoo maaragtay aada really ugu faraxsan in 35 sano kadib aan gudbino maaragtay raboorkii looga baahnay. Hadda wixii ka dambeeyana sidaas isi ka badan aan wixii hore noogu harana aan u diyaarinayna.
Waayo wasiir, waa mahadsan tahay. Warbixinta aad sheegtay inaad gudbiseen maxay ku saabsan tahay haddaad si qeexdo?
Horta waa mahadsantahay su-aasha ay weydiisay. Warbixin sideedaba markaad gudbinaysid waxaad ka gudbinaysaa waxaa la tegay wadanka ayaad ka tarjumaysaa xaaladiisa. Markii ay howlwadeenada ay diyaarinayeen warbixintan, waxay tageen shanta maamul goboleed, waxay la tashteen gobolka Banaadir, daneeyayaasha kala duwan, ha noqoto bulshada rayidka ah, ha noqoto civil society-ga iyo bulshada rayidka intaba, wasaaradaha kala duwan. Waxaan diyaarinay task force ay 10 wasaaradood ku jiraan, sababtoo ah xuquuqda caruurta wasaarado kala duwan ayay maaragtay hoosgalaysaa. Waxaa ka mid ah xuquuqda waxbarashadoo kale. Markaan ka hadlayno, waxaan la tashanay wasaaradda waxbarashada, xuquuqda caafimaadka loo leeyahay sidaasoo kale. Marka waad dareemi kartaa in wadatashigu mid wuxuu ahaa mid aada u ballaaran. Goboladii, maamul goboleedyadii oo dhan baa la tegay, gobolka Banaadir. Laakiin arinta ugu muhiimsan waxa waaye oo muhiim ah, caruurtii waa lala tashtay, sababtoo ah CRC-ga caruurta ayaa iskale. Marka haddaanan laga tixgelinin oo dad waaweyn lala tashto, macno badan ma suubinayso. Ayaga ayaan ma aragtay la tashanay, ayaga ayaan dhagaysanay, caruurta aan u macnaynay, kadibna aan fikradoodii aan kusoo biirinay si warbixintu ay noqoto warbixin oo maaragtay ballaaran oo maaragtay sheegaysa waxyaabihii lasoo qabtay iyo waxyaabihii weli u baahan in laga qabto wax. Sababtoo ah waad dareemi kartiin wadanka Soomaaliya marxado adag ayuu soo maray, laakiin waxaa soo bilaabanayo horena u socdo horumar aada u weyn. Marka warbixintan waxay ka tarjumaysaa xaaladeenna Oo dhabta ah waxaan sheegaynaa waxyaabihii noo suurtoobay ee aan ku guuleysanay, isla markaana dhabta ayaan maaragtay ka turjumaynaa, oo waxaan xataa ku sheegaynaa waxyaabaha loo baahan yahay in 5ta sano soo socoto aan wax ka qabano, because raboorkan mar walba wuu soconayaa. Kan waa kii bilowga ahaa. 5 sano kadib waxaana looga baahan yahay warbixinta koowaad. Sidaas ayay u soconaysaa.
Waa tahay, 35 sano ka hor ayay markii ugu dambeysay aad gudbisaan warbixin. Waqti dheer ayaana kasoo wareegatay oo dagaalo iyo dabcan burbur dowlad la'aan uu dalku galay. Hadda warbixintii ugu horeysa gudbinaysaan oo 2 sano keliya ah. Howl intee leeg ama dadaal intee leeg ayay ku qaadatay si ay uga dhaadhicsaan warbixintan gudbisaan ciyaaraha caalamka?
Wallaahi horta warbixintu waa warbixinteena, caalamku shaqo kuma laha. Waa dowladda Soomaaliya iyo shacbigeeda oo xaaladeeda ka tarjumaysa. Marka annaga waxaan la tashanay oo aan kala shaqeynay waa maamul goboleedyada, wasaaradaha haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Sidaan idiin sheegay, task force oo ilaa heer federaal ayaan suubinay, wasaarado kala duwan ay ku wada jiraan. Marka waxaan ka hadalnay firi CRC-ga shuruucyo badan waaye, jabtaro kala duwan ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa xuquuqda caruurta ay u leedahay waxbarashadoo kale. Marka waxaan fiirinaynaa shuruuc iyo siyaasado, maxaan Soomaaliya ay ka qabatay, maxaa dhinaca iskuulaadka, caafimaadka sidoo kale. Marka warbixintaada dhinac kasta ayay taabanaysaa, siyaasadaha fiirinaya, shuruucyadaa fiirinaysaa, daryeelkaa fiirinaysaa. Marka waxay ka turjumaysaa waxyaabihii qabsoomay ilaa iyo hadda, shuruucda aan leenahay, kuwa u baahan. Maxaa noo soo baxay? For example, intaan shirki inaan warbixinta diyaarinteedii intaan ku jirnay, waxaa noo soo baxday inaan laga shaqeeyo sharci federaal oo caruurta oo koobaya shuruucda oo isku keenaya, soo aruurinaya shuruucda kala duwan ee aan leenahay.
Wasiiradda haweenka federaalka ayay ahayd Marwo Deeqo Yaasiin Xaaji oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabatay, waxayna ka hadlaysay waxyaabihii ugu dambeeyey ee xuquuqul insaanka u qabsoomay Soomaaliya. Waa tahay Ibraahim, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, Raxmo.
Dabcan xoogaa barnaamijka waa kasoo daahay, waa iga horgashay, dabcan hordhacaan dhihi karaa.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, maadaama qadka qof noogu jiro hadhow si fiican u sheekaysan doonaa. Wariyaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka ugu soo warrama magaalada Dhuusamareeb, ayaa iminka qadka telefoonka si toos ugu jira. Waxaana inoogu warrami doonaa shirkii habeennimadii xalay ahayd lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, oo markaasi ahaa shirkii dib u heshiisiinta in muddada halkaa ku soconayay. Haddaba Maxamed, oo haddaadna maqasho, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa shirkii sida loo soo xiray iyo ka qaybgalkii siduu ahaa iyo bulshada Galmudug siday u arkaan iyo nabadda iyo doorashada la filayo.
Shirka xalay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana kasoo qayb galay munaasabada gabagabeynta ama xiritaanka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo isaga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Runtiina bulshadu aada ayay usoo dhaweeyeen shirka intii uu socday, kaalin lixaad leh ayayna ka qaateen. Munaasabada lagu soo xiraya xalay shirka waxaa goobjoog ka ahaa dhammaanba ergooyinkii shirka intii uu soconayay ka qayb galay, howlwadeenadii shirka, wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka ugu horeeyo. Sidoo kale waxaa ku sugnaa oo isna shalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf oo hadda xilka sii haya. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, iyo sidoo kale madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Waxa uuna sheegay in ay usoo dhabar adeygeen howlaha iminka halkan soo gaaray, kaalin lixaadlena ay ka qaateen isu keenidii Galmudug. Runtii marka la eego bulshada deegaanada Galmudug waa kuwo aada u hadal haya howlahan ka soconaya Galmudug, maadaama hadda shirkii lasoo gabagabeeyey in muddo ahna uu ka socday magaalada Dhuusamareeb. Runtiina waxa ay sheegeen in hadda yididiilo wanaagsan ay muuqato, taas oo ah in la dhiso Galmudug loo dhan yahay laguna midaysan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kula dardaarmay dhammaanba bulshada Galmudug, siyaasiyiinta kasoo jeeda, xildhibaanada iyo qof waliba oo ku abtirsada Galmudug in uu kaalin buuxda ka qaato sidii loo dhisi lahaa Galmudug midaysan, isla markaana bulshadu u dhan tahay.
Sidoo kalena waxaa jira in la diyaarinayay muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida, isla markaana loogu talagalay in ay cadowga Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug.
Maxamedow, shirkaasi in badan ayuu socday oo maalmo ah. Madaxweynihii dalka ayaa markaasi soo gabagabeeyey xilli ra-iisul wasaaraha xukuumaddana markaasi uu furay shirkaasi. Rajooyinkii dadku reer Galmudug ay lahaayeen, bal ka waran sida xilligan ay yihiin markii shirkaasi uu soo gabagaboobmay iyo markii intuusan bilaabanin ka hor rajooyinkii la lahaa iyo sida hadda markaasi waxay u dhaceen, bal ka waran aragtida dadka reer Galmudug.
2 bilood ka hor sida xaaladdu ahayd marka la qiyaaso, rumaantii wax weyn ayaa isbedelay deegaanada Galmudug. Howlaha ka soconaya magaalada Dhuusamareebna waa kuwo lafdhabar u ah dhismaha maamulka Galmudug. Sidaa xustaba, shirkan waxaa horey u furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, xalayna waxaa soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Runtiina marka la eego deegaanada Galmudug howlaha ka soconaya waa kuwo bulshadu runtii aada ugu faraxsan yihiin ayna soo dhaweeyeen. Isbedel aada u weyn ayaa iminka ka jira deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ciidamo AMISOM qeyb ka ah, gaar ahaan kuwa Hiil Walaal ee Jabuuti, ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo ka qeyb qaadanaya sugidda amniga. Qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa ku sugan. Runtii waxyaabo badan ayaa la qabtay, dib u dhis ayaa ka soconaya magaalada, u diyaargarowga dhismaha maamulka Galmudug sida baarlamaankii iyo doorashadii madaxweynaha oo ka dambeysa. Bulshaduna iyo dadka arrimahaasi kulugtalena waa isu diyaariyeen. Waxaa jira dad ka yimid qurbaha amaba wadamadaasi oo dib ugu soo laabtay deegaanada Galmudug kana qeyb qaadanaya howlaha hadda ka soconaya deegaanadan Galmudug.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayuu ahaa oo markaasi inoogu waramayey shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu soo gunaanaday habeennimadii xalay ahayd. Raxmaay.
Waa tahay, dabcan markaa soo fiirisa aada u qosashay. Anigii daawadayaasha waxaan kaa rabnaa waxyaabaha ku qosashay inaan la wadaagsid.
Maya, wax kale ma jirin, laakiin sida aniga kaamirada ugu maqnaa iyo sida ad iisoo eegeysay waxaa tiri bal iyada wax ku haysay ha kuu soo gudbiso.
May, dabcan waxaas yiri maadaama uu wareysiga dhammaaday uu soo xiray, dabcan dhankaagu soo jaleeci doonaa, xoogaa xoogaa su-aaluhu kugu turtuuri doonaa siri.
Aad iyo aad. Bal ka waran markaa hadda kolley warbixin kalaa noo xigi doonto intaanan gudagelin. Hadday waxaan ku yidhi warbixintan iska sii horumarinaynaa jawiga iyo xaafadii iyo dhammaan, inkastoo maalmahan ani adiga barnaamijka aan is arag.
hata Walaahi jawiga aad ayuu u fiican yahay, magaalada rooba ka da-ay maalmaha, waa la socotaa.
Qabowaa jiro ama dhexdhexaad, marna kuleel.
May, kuleel saas ma jiro, adi intaa ku jirtaa ma fahmi kartid, ma ogtahay?
Aad iyo aad, laakiin
Magaaladu kulaylna ma jiro, qabow daranna ma jiro, waa jawi roobaad oo dhexdhexaad ah oo dhaxan lahayn oo aad
marna dhaxan leh, habeenkii waqtiga dambe 9-ka saac.
Dhaxan ma jirta, adiga dhaxan haddaa aragtid gooni waaye. Laakiin
Macnaha dhaxan waa isdayna leedahay. Bal haye, soo qabo qodobka.
Waa tahay, waa maasanta Ibraahim oo qodobka ugu horeeya oo aniga dhankeyga ah ee saaki haddaan soo qabto waa qodob ee dalka Cumaan ah oo wasiirka waxbarashada dalka oo halkaasi ku sugan. Magaalada Muscaad ee dalka Cumaan ayaa waxaa ka dhacay shir looga hadlay horumarinta waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaana Soomaaliya uga qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada dalka Mudane Cabdulaahi Goodax Bare. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Goodax Bare oo magaalada Muscaad ee dalka Cumaan kulan kula qaatay shirkado ku takhasusay hal abuurka dhanka tiknoolajiyadda waxbarashada, ka oo qeyb ka ahaa shir caalami ah oo halkaasi lagu qabtay. Kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka kala socotay jaamacadaha Ummadda, Jaamacadda Simad Muqdisho iyo Jaamacadda City ayaa waxaa looga hadlay hal abuurka dhanka tiknoolajiyadda ee loo adeegsado horumarinta waxbarashada sare iyo sidii Soomaaliya ay uga baran lahayd waayo aragnimo iyo cilmi. Wasiirka waxbarashada dalka Mudane Cabdulaahi Goodax Bare ayaa sheegay in shirkani uu muhiimad gaara u leeyahay.
Waxbarashada sare ee Soomaaliya iyo kobaca ay sameyneyso waxbarashada dalka. Wasiirka waxbarashada ayuu ahaa, dalkaasi ayuu ku sugan yahay, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay qeyb ka yihiin qaar kamid ah jaamacadaha dalka. Ee teknolojiyada ayaa looga hadlaya. Dabcan marmar ka dambeysa wadankeena waxbarashada waxaan aaminsanahay heer sare inaan ka taagana, maxaa yeelay jaamacad kamid ah jaamacadaheena oo wadanka ku yaalo Africa, analyze ama Soomaaliga wax lagu yiraahdo hadda ma soo qaban kariye, ayay ku guuleysatay wadamada ugu horeeya dhanka waxbarashada sare ka galay.
Isbedel weyn aad iyo aad. Aad iyo
Marka waan rajeyneynaa in marmar ka dambeysa waxbarashadeena ay sare usii kacdo oo aan gaarno heerka kale ee dunida ay gaarayso.
aad. Waa tahay dunida horumartay dhinaca waxbarashada teknolojiyada xaggeeda inaan anaguna gaarno, waaba gaarnay.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa Raxmo la ogsoon yahay in Africa, gaar ahaan bariga Africa, meelaha anagu aanu ku oolno, wadamo aad u fara badan aynu kaga wanaagsannahay dhinaca teknolojiyada, gaar ahaan moobilada, isticmaalka social media, wadamada qaar waa lagu ogoleynaya aad iyo aad internetka.
Aad iyo aad. Internetka Kenyadana ugu soo horeysa, mararka internetkeena wuu ka isbid badan yahay.
Aad iyo aad, maasha Allah. Markana dalkaasi Jabuuti ayaanu aadaynaaye. Wasaaradda maaliyadda ee waddanka aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo hay-adda bangiga islaamiga ah ee markaasi lagu magacaabo ee Jidda u qaabilsan horumarinta iyo isdhaafsiga horumarinta ee loo yaqaano ITFC oo ay wada saxiixdeen heshiis ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo weliba isdhaafsiga ganacsiga. Warbixin arrintaas la xiriirtana waxaa magaalada Jabuuti inoogu soo diray ee dalkaasi Jabuuti Mikael Rashiid Bare.
Wasiirka maaliyadda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ilyaas Muuse Dawaali, ayaa maanta waxaa xafiiskiisa uu heshiis kula saxiixday hay-adda Baanka Islaamiga ee Jidda u qaabilsan horumarinta ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ITFC. Maareeyaha hay-addaasi Hani Saalim Shambora oo isagu halkaasi heshiiska wax ka saxiixay ayaa ujeeddada heshiiskani waxa uu ahaa sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dhinaca ku baxa horumarka, gaar ahaan isdhaafsiga dhinaca ganacsiga. Wasiirka maaliyadda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in ahamiyadda gaarka ee hay-addani ay ka taageerto dowladda Jabuuti ay tahay dhinaca shidaalka. Wasiirka oo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Hay-addani waa hay-adda u qaabilsan maalgelinta baayac mushtarka ee Banka Islaamiga ee horumarka Jidda ku yaal. Saad u ogtahayba, Jabuutina waxay ka mid tahay, xubin ay ka tahay bankaasi horumarinta islaamiga ee xilligaasi aan ilaaqaad muddo dheer sidii Jabuuti ay u heshay xorriyaddaba ay uga mid tahay. Haddaba hay-addani sideedaba waxay noo maalgelisaa shidaalka Jabuuti, keenista shidaalka Jabuuti, lacago ilaa iyo 90 malyuun wax gaadhaya oo doolarka Maraykanka ah sanadkiiba shidaalka Jabuuti laga soo qaadayo dalalkaasi, khaasatan xilliga ay noqoto Sacuudiga oo kale.
Laga soo qaaday Etoobiya.
Hay-addan weyn waxaa noo hirgelisa oo shirkadda wixii dowladda Jabuuti quseynaya u qaabilsan. Hay-addan xilligaas waxay kale ku shaqo leedahay xiriirinta amba isdhexgalka baayac mushtarka iyo horumarka wadanada islaamiga iyo wadanada carabtaba. Xilliga aada u eegto Afrika, magaalada amba Jamhuuriyadda Jabuuti, sidaan u ognahayba, meel halbowla ayay adduunka ay kaga taal oo geostrategica. Xilligaasi waxaan ognahay annaguna kaabayaal dhaqaale oon rabno inaan adduunka aan ugu adeegno yaan baryahan dambe maalgelinay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu horseedka ka yahay. Baa keenaysa inaan u baahani doono lacagta 600 malyuun ee dollara aan isleenahay saddexda sannadood soo socota ayaan isticmaali doonaa.
Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay madax ka socota bangiyada islaamiga ah ee ka howlgala dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasoo goobjoog u ahaa heshiiskaasi, islamarkaana iyaga laf ahaantooda qayb lixaadla ku leh arrimaha la xidhiidha dhinaca bangigan horumarinta u qaabilsan bangiyada islaamiga ah oo ku yaala magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya. Heshiiskan labada dhinac ay kala saxiixdeen ayaa waxaa sidoo kale uu wasiirku sheegay in lagu ballaarin doono dhinaca ganacsiga, iyadoo aan keliya lagu koobi doonin dhinaca shidaalka oo keliya.
Maaliyadda maanta la kala saxiixday ayaa waxa ay gaaraysaa lacag dhan 600 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo lagu wado in 3da sane ee soo socda lagu hirgeliyo arrimaha la xidhiidha dhinaca shidaalka waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka maaliyadda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Elyaas Muuse Dawaale, ayaa markii xilkaasi loo magacaabay ilaa iyo iminka waxaa wasaaradiisu ay qabatay arrimo aad u ballaaran oo la xidhiidha horumarka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Kahil Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Mikaa'il Cabdirashiid Barre aad buu umahadsan yahay oo warbixintaasi dalka Jabuuti inoogu soo diray. Welina barnaamijkeena ayaan ku guda jirna, asxaabay Raxme iyo
Qaybihii dhexe miya?
Waa qaybihii dhexe, mar haddii nus saac ama barkii aan ku dhownahay, 5 daqiiqa nooga harsantahay marka.
Waa tahay, markana Muqdisho aan kusoo laaban. Hadda halkay ka timid adag? Jabuuti ka timid soo?
Jabuuti, Jabuuti.
Waa tahay. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulaahi Xaamud Maxamed ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalkii uu dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka uu ku tegay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in socdaalka ra-iisul wasaaraha uu guul kusoo dhammaaday. Waxauna sidoo kale ka warbixiyey xaaladaha uu ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabihii uu kula soo kulmay deegaanada Koonfur Galbeed.
Maanta wuxuu ra-iisul wasaaraha la kulmay isagoo daadihinaya wafdi uu ka mid yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo wasiiro federaal ah iyo wasiiro Koonfur Galbeed ah, saaxiibada Soomaaliya caawiya oo international community-ga. Tanna waxay daba joogtaa safaradii uu ra-iisul wasaaraha kusoo maray Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo uu kusoo arkay, soo dhageystay madaxdii maamulka haysay dhibaatooyinka ka jira. Marka waxay ahayd inuu uu mar labaad uu la fadhiisto internationalka ama saaxiibadanada caawinaada bixiya, uu jiheeyo sida ay ugu qaabka fiican uu u arko inay mucaawanada Soomaaliya la siiyo. Soomaaliya waxaa ku baxda ku dhawaad 900 oo milyan oo dollar oo ay maamulaan hay-adahaasi. Tan ugu horreysa ra-iisul wasaaraha aada uu u rabay inuu ugu adkeeyo saaxiibada waxay ahayd in ay dowladda legitimacy ay siiso waxyaala laga qabanayo Soomaaliya, iyo midda labaad oo ah inay actually ay gaarayso dadkii loogu talagalay mucaawinada, aysan qarashaad iyo ku bixinin. Marka waxay ahayd kulan aada u fiican. Internationalkan way soo dhaweeyeen. Waa markii labaad la kulmaayo, safiirada ayuu la kulmi jiray, laakiin dadka mucaawinada tooska u maamula ra-iisul wasaaraha markii labaad uu la fadhiisanaa waayo intuu uu ra-iisul wasaaraha ahay. Marka waa arrin aad u fiican. Waxaa loo jeediyey baahida ka jirta Koonfur Galbeed iyo baahida ka jirta Galmudug oo isku wada mid ah ee Soomaaliya ay dhan ay ka jirto. Annagoo og inay dhaqaalaha waddanka aan na soo gala uu yaryahay, ku tashanayna marar badan waxyaalaha infrastructure la yidhaaha, ama iskuullada ahaato ama caafimaadka ahaato, aan ku talagelayno caawinaad ayna siiyaan saaxiibadanada Soomaaliya saaxiibada la ah. Haddana waxaa muhiim ah inay dowladda ay fara ku leedahay, jihaynayso, qaabeynayso meesha laga rabo ay dowladda dari karto. Marka waa un reframe in lagu sameynayo fikirkooda, in la bedelo oo ayagana ay ka fikiraan sidaas inay dowladda ula jaan qaadaan oo ay ula shaqeeyaan. Aad ayay ugu riyaaqeen horta, way u hambalyeeyeen ra-iisul wasaaraha dadaalka faraha badan uu geliyey bilihii ugu dambeysay uu waddanka dhex socday oo nabadeyntana ka shaqeynayay oo dhageysanayay maamulada gobollada iyo degmooyinka ka jira iyo madaxda maamushada. Marka waxay aada ugu faraxsan yihiin in maanta ay dowladdanadii ay gacan saar toosa la leedahay maamulada gobolka waddanka ka jira, dhegaysanaysana wadaniinteeda waxay rabaan, ayagoo markaas isticmaalaya asxaabta nacaawisa inay gacan ka siiyaan si laisulagu jiheeyo, laisula jaan qaado dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada waddanka jira. Waxay aada ugu ammaaneen guusha laga soo hoyay SMP-ga oo hadda safarkii ugu dambeysay, hadda shirkii ugu dambeysay oo Ethiopia ka dhacayo, wasiirka maaliyadda, wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada isugu yimaadeen, in ay Soomaaliya la siiyey inay ay qeyb doora, qeyb fiican ka qaadanayso, ay hore u socoto. Taas aad ayaa loogu ammaanay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayuu ahaa Cabdulaahi Xaamuud oo ka warbixinayey socdaal uu ra-iisul wasaaraha dhowaan ku tegay deegaanada Koonfur Galbeed iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay. Haye Ibraahim.
Waa mahadsan tahay, Raxmoy. Markana dalkaasi Kenya ayaanu aadaynay. Kulan lagu taageerayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimadda dalka.
Kenya, waxaana markaasi ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi. Wariyaheena Cumar Caaqil ayaa warbixin arrintaas la xiriirta waxaana inooga soo diray dalka Kenya.
Xafladda oo lagu taageerayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo qeybaha bulshada Soomaalida ku nool magaalada Nairobi. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo dadweynaha kala duwan ee xafladda ka hadlay ayaa guddoomiyaha Cumar Filish alle uga baryay in xilka loo magacaabay uu ku asturo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay uguna mahadinaynaa kasoo qaybgalka iyo qadarinta xafladda.
In xilkiisa isagana la garab galo ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahayne inuu qanciyaa laga rabaa.
Soo dhaweynaya gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, xilka aa qaaday Allah kula garab galo, Allah kula garab galo. Soomaali waa mid qura.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo walaalkay Mudane Cumar Maxamuud Maxamed. Insha Allah waa u duceyneynaa.
Runtii ma dhib yara, Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay ducadii caawa. Runtii jaaliyadda reer Kenya iyo madaxdoodii iyo intii kasoo qayb gashay waxaan filaa inaanay Ilaahay uu ka aqbali doono.
Meeshaasaytu maaragtay wuxuu u baahan yahay ay tahay in loo ducooyo inuu Ilaahay howshaanaytu u fududeeyo.
Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa shacabka reer Muqdisho ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda si ammaanka magaalada gacan bir ah loogu qabto.
Cumar Finish magaalada Muqdisho, dadka Muqdisho degan ama reer Muqdisho, Soomaalidu markaan dhowr reer Muqdisho waxay u maleeyaan qabiil, maaha qabiil, waa dadka degan waay. Dadkaasi haddayna ka qayb qaadan magaaladan inay nabad noqoto, haddayna u istaagin magaaladani inay nabad noqoto, haddayna u garab gelin dowladdana ugu garab istaagin, Cumar Finishna u garab istaagin, Cumar Finish wax uu eed la yeelanahayo ama dowlad lagu eedaynahayo ma jirto. Dad kasta magaaladooda iyo deegaankooda iyo waddankooda ayaka ayaa dhisa, ayaka ayaa burburiya. Waxaan rabaa marka ganacsatadana doorkiinaas ka soo baxa oo ama inta ha noqoto ama xagga ha noqoto in aad maaragtay aada maalgashiga ku kordhisin.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Uu mahadsan yahay wariyaheena Cumar Caaqil ayuu ahaa oo ka waramayey kulan lagu taageerayay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu qabtay Kenya. Markana dhanka kalimaha sugaanta ayaan aadayna. Waxaan soo qabanayaa mid kamid ah kalimaha sugaanta oo ay ku laqeeyaan kooxda Onkota oo lagu magacaabo Midnimo. Daawasho wanaagsan.
Midnimo waa tii macaan, muwaafaq lagu helaa, maqaam lagu gaari karo.
Midnimo Soomaaliyeed miyaa laga maarmayaa?
Maya.
Maya, manaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan, muwaafaq lagu helaa, maqaam lagu gaari karo.
Midnimo Soomaaliyeed miyaa laga maarmayaa?
Maya.
Maya, manaba kama maarane.
Ismaqal.
Talo waa muhiim, mas-uul cilmi lay rabtaa.
Majaraa u qabtay rabtaa.
Mujtamac rabtaa, dantoodana muujiyo.
Maslax ku dashay rabtaa. Ismaqal.
Talo waa muhiim, mas-uul cilmi lay rabtaa.
Majaraa u qabtay rabtaa.
Mujtamac midahay rabtaa, dantoodana muujiyo.
Maslax ku dashay rabtaa.
Sidayna muuqatana wixii horay looga maray, haddaad ku melaysataan, aruntii mugdi kama baxdaan.
Midnimo waa muqadas, Gaaraya ma jirin.
Hadduu magac baa ka haraa.
Hobeya hobe mabaa'i baabashe.
Hobeya, hobe, aqliga miisaanka oo.
Hobeya hobe samaa ku midooba oo.
Hobeya, hobe, mudnaan qaranima u kaca. Marnaba kama maarane.
Midnima waati macaan.
Mudnaan qaranima u kaca. Marnaba kama maarane.
Midnima waati macaan.
Hadduu magac baa ka haraa.
Hobeya hobe mabaa'i baabashe.
Hobeya, hobe, aqliga miisaanka oo.
Hobeya hobe samaa ku midooba oo.
Hobeya, hobe, mudnaan qaranima u kaca. Marnaba kama maarane.
Midnima waati macaan.
Mudnaan qaranima u kaca. Marnaba kama maarane.
Midnima waati macaan.
Mudnaan qaranima u kaca. Marnaba kama maarane.
Midnima waati macaan.
Mudnaan qaranima u kaca. Marnaba kama maarane.
Midnima waati macaan.
Mudnaan qaranima u kaca. Marnaba kama maarane.
Midnima waati macaan.
Mudnaan qaranima u kaca. Marnaba kama maarane.
Midnima waati macaan.
Halkaasi aan kaga gudubno kalimaad sugaaneedii aad ku macaan ay ku luqeynayeen kooxda Onkod. Heestii Midnimo waxa ay qeyb ka ahayd saakii barnaamijkeena. Hay Ibraahim.
Raxmoy, markana muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxa ay ka hirgeliyeen warshad soo saarta oksijiinka, waxayna markaasi u qaybiyaan cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Mukhtaar Timcadde.
Oksijiinka ay soo saarto warshadan yar waxaa loo qaybiyaa isbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho. Waxaa laga hirgeliyey degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Oksijiinkan ay soo saarto warshaddu waa midka loo xidho dadka naqaska uu ku xirmo ama ku jira xaaladda degdeg ah markii la geeyey isbitaalada bukaanada qaarkood. Ardayda wax ka barata jaamacadaha Muqdisho qaarkood ayaa u yimaada inay baraatika ku sameeyaan, wax badan ayayna ka faa'iidaysteen xilligan. Qalabka warshadan yaal waxa uu ka kooban yahay midka hawada soo jiida, qalabka hawada nadiifiya, waxaana fursad ay u heleen isbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho. Abuubakar Maxamed Xasan waa muwaadin Soomaaliyeed oo gudaha dalka wax ku bartay. Waxa uu arkay baahida weyn ee dalku u qabo warshad nuucan oo kale ah. Hadda waxa uu maamulo ka yahay warshadan, waxaana uu sharaxaya ujeedka ay u aas-aaseen warshadan samaysa oksijiinka.
Oksijiinkan waxaa loo aas-aasay baahi jirta, yani maxaa la yidhahda, dalka ka jirta. Sababta ugu weynna waxay ahayd yani si looga maarmo oksijiinkan laga keenayo dibadda, maadaama yani dalkii dibaddiisii oksijiinkii laga keenayo, si looga maarmo waxyaabaha dibadda laga keeno inaan dalkii maxaa la yidhahda aan ku samayno. Aad ujeedaan warshadan maxaa la yidhahdaa baaxadda weyn oo maxaa la yidhahdaa aan halkan ka aas-aasnay.
Abuubakar ayaa sidoo kale sheegay inay diyaariyeen qalab si gaar ah loogu talagalay guryaha oo dadku ay u isticmaali karaan, waana oksijiin naqaska ku soo celinaya bini'aadamka marka uu golo xaalad uusan neefsan karin.
Home oxygen wax la yidhaahdo, yacni in gurigii oxygenkii la dhigto. Tusaale, waxaad soo wajahday xaalad deg dega kusoo wajahday, qofkii ama cunugaadii cunug ka mid ahaa dhibaato soo wajahday, ama qoyskii qof ka mid ahaa dhibaato soo wajahday. Yacni intaad cisbitaalkii u cararayso waa dhibaato. Marka si looga hortago in maxaa la yidhaahdaa qofkaas yacni bukaankii dhibaatadii soo wajahday waa inuu gurigaada kugu diyaarsan yahay. Waxaa diyaar u ah tababaro bixinaya maxaa la yidhaahdaa qaabkii loo isticmaali lahaa, qaabkii safetyga loo samayn lahaa.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka kusoo kordhinaya hal abuurka waxaad mooddaa inay ku soo badanayaan dalka. Warshadan samayso oksijiinka dad badan kuma oga in Muqdisho laga hirgeliyey. Waxaase muhiim ah in dadkaasi ay helaan wakhti lagu dhiirigeliyo baahida ay u qabeen. Mukhtaar Timacaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mukhtaar Timcadde aada buu u mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo diyaariyey, Raxmoye.
Waa qaybihii ugu dambeeyay dhankii xubnahan aadeynaa xubinta.